Waayo Xamar bay tagtaa, Xamar wasiiraa taga, dowlad baa tagta, cid walba way tagtaa. Ku jawi hoose ku duulayo, ku jawi sare ku tagaba, dowladda waa Xamar waa la tagaa. Xamarna dee Talaabiib maha. Qofku hadduu Xamar tago dee waa dad Soomaaliyeed. Waad arkaysa nin fanaana la dilay, saddex waxaa lagu dilaa la yidhi waddo meel publica, dhowr iyo toban nin baa dilay. Ilaa hadda ammaanku, ciidamada ammaanku waxba umay soo qaban. Ninkaasoo kale ma waxay doonaysaa dowladdu inuu sharciga gacanta ku qaato? Madaxweyne Muuse Biixi aad baan ugu hambalyeynayaa, sida quruxda badan ugu wareejiyeyna waan ku hambalyeynayaa, sida uu doorashada u qabtayna waan ku hambalyeynayaa. Oo qof kasta oo Somaliland dalkan wax ka qabtaa legacy buu leeyahay. Marka waxaan odhan karnaa legacyga doorashadaasi Muuse Biixi ayaa aan ku hambalyeynaya. Dee ma jananadii, ma ciidamo, dee ma garanano. Dadkii 40-ka hablood iyo 100-ka hablood xidhanayay hadday weli fadhiyaan, dee wax la bedelay, wax dee isbedel ma jiro. Haddii weli airportkii hablihii laga qabsanayo, guryahoodii lagu qabsanayo, waa inan dowladdii hore waxa loogu dhaleecaynayay maxay hablaa la xidhay. Waxaa la doonayaa dowladda Cabdiraxmaan inay noqoto dowlad cadaalad oo reer kastaaba ay iska dhex arkaan, wasaarad hadday tahay, golaa wasiir hadday tahay, agaasimayaal hadday tahay, u wada dareemeen. Cabdiraxmaan maanta may dooran reer gaari. Cabdiraxmaan Somaliland oo dhan baa isbeddel doonaysa.